Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan. Maxaa laga yiri guushii kooxda kubadda cagta ee Chelsea galabta dhigeeda Fulham ay ka gaartay? Asian Cup ayaa la ciyaaray iyo wararka ugu dambeeyey dhanka xantana qayb ayay ka yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulan ciyaareedkii galabta kooxda Chelsea Fulham ay la ciyaartay, 1-0, Cole Palmer kubad gool kulaad ah ayuuna go'aamiyey qaybtii hore ciyaarta. 45-ta daqiiq u horeysa oo 2 daqiiq lagu daray ayuuna shabaqa gaaray, xilli lagu galay Raheem Sterling kubaddaasi qaladka ah penalty. Blues ayaana goolkani penaltiga qabsaday. Cole Palmer waa magafe, koox yar iyo koox weyn ninkani gool uma gafayo, wuu ka dhalinayaa. Cole Palmer ninka ugu goolasha badan taariikhda, ninka ugu goolasha badan xil ciyaareedkan ayuuba qayb ka yahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Palmer ayaana goolkaasi u dhaliyay xilli xitaa Malo Gusto uu ka badbaadiyey calaamad casaan, xilli Willian oo tackle adag uu ku qabsaday, laakiin waxba lagama soo qaadin oo ciyaarta aad bay u socotay. Shabakadaha idil ayaana soo qaadanaya tacklekaas adag, inkastoo aan Taylor oo ninkani uusan dhigin ama wax calaamad uusan siinin. Si kastay tahay, Blues guushii u baahneed ayayna gaartay, 1-0 ayayna kaga adkaatay. Maxaa laga bartay marka haddii ciyaartaasi aynu fiirino? Chelsea ayaa badisay afar kulan isku xigto Premier League iyadoo gurigeeda ku ciyaaraystan iyo July 2020. Blues oo afar kulan isku xigto 4 sano ayaa laga marooyaa, 20-kii ayaa ugu dambeysay. Haddana waxaa la jooga 2024-ta, iyadoo 3-2 Brighton ay kaga adkaadeen, 2-0 Sheffield United, 2-1 Crystal Palace, 1-0na Fulham. Waxaa la leeyahay ma jiro ciyaaryahan da'da 21aad jira ama ka yar oo dhaliya sagaal gool hal xil ciyaareed kooxda Chelsea isagoo u dhalinaya Premier League. Keliya Cole Palmer ayaa sameeyay. Ciyaaryahan da'dan jiro oo sagaal gool hal xil ciyaareed dhalinayo, Palmer keliya ayaa ka jiro. Da'da 21aad ama ka yar ciyaaryahan jiro lagama soo helaa. Marka Palmer waxyaaba uu sameynaya waa wax inama caadi in, inkastoo weli ninkani oo kulamo badan uu sii haysto. Xitaa waxaa la leeyahay 22 kulan oo ninkani u ciyaaray Cole Palmer, durba kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu u dhaliyey goolal ka badan inta uu ciyaaryahan kasta oo Chelsea uu soo ciyaaraya xil ciyaareedkii hore. Xil ciyaareedkii hore oo dhan haddii la isku soo daro iyo xil ciyaareedkan keliya, Palmer ayaa ka gool badan. 22 kulan xil ciyaareedka hore haddii lasoo fiiriyo oo hadda Cole Palmer sagaal gool leeyahay, ma jirin ayaa la leeyahay ciyaaryahan sidaas sameeyey. Keliya Palmer ayaana ugu goolal badan Chelsea. Xitaa waxaa la leeyahay sagaal gool 17 kulan Premier League ayuuna u saftay Cole Palmer. Markii ugu horeysay uu kusoo biiray Chelsea September ayayna ahayd. Rikoorka wuxuu wataa ninkan, xitaa penalty ma laga qabanayo. Shan ayuu helay, shantana wuu uu dhaliyay ninkani. Xil ciyaareedkani waa wacdareynaya Cole Palmer. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ah kooxda rigooryaasha ugu badan ee heshay xil ciyaareedkani Premier League, waana sideed gool kulaad ayayna heshay kooxda kubadda cagta Blues. Saddex ka mid ahna waxaa lagu galay Raheem Sterling. Mauricio Pochettino 100% guul ayuu ka haystaa kooxdan, keliya ayuuba ka adag yahay. Dhammaan kulamadii uu la ciyaaray kooxdani dhammaan wuu ku guuleystay ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, asigoo shabaqiisa ilaashaday shan kulan, 16 gool ayuu ka dheliyey, laba gool keliya ayaana laga dheliyey, asigoo uu wata kooxaha Southampton, Tottenham iyo Chelsea. Dhammaan intaas oo koox uu watayna kooxdani waa uu garaacaya. Marka kooxda kubadda cagta Blues guusha ay gaartay maxay ka dhigan tahay? Sideedaad ayay ku jirtaa kooxda kubadda cagta Chelsea, 31 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka waxay doonayaan sanadda 2024-ta sanad inoo wanaagsan ha inoo noqda ayay taagan yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Guul wacan, hambalyo ayaa idin leeyahay Blues. Laakiin waxaa la arkayay tarbuunka u saaran ninka lagu magacaabo Frank Lampard iyo ninka gudoomiyaha iska leeyahay Chelsea, Todd Boehly, oo isla fadhiyaan. Marka sheekada waxay u ekeed batii xil ciyaareedkii hore oo ninka Potter xilligii laga burin rabay waxaa lagu arkay kursiga keedka Frank Lampard. Hadda Mauricio Pochettino miyaa la burin rabaa? Ani xitaa waa fahmi lahaa. Lampard ayaana meeshaas lagu arkay. Si kasta ay tahay, Mauricio Pochettino waa isfurdaamiyey, guul ayuuna gaaray. Bluesna 1-0 ayayna ku adkaatay. Dhan kale, Australia 2 gool iyo 0 India ayay kaga adkaadeen ciyaar labada qeybood, qaybtii hore ciyaar ama qaybtii dambe ciyaarta ee Australia laba gool ay heleen. Marka Asian Cup ayayna guuleysteen, kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Sheekooyinka ugu dambeeyay ciyaaraha haddii aynu fiirino, Barcelona ayaa loo diiday fursad ay kula midoobi lahayd mar kale Lionel Messi oo kooxdan u ciyaari lahay kulan saaxiibtinimo ama kulan lagu sagootinayo Lionel Messi oo lagu macsalaaminayo. Inter Miami dalabkaasi oo usoo dirtay Barcelona way ay ka diiday, oo kulanka saaxiibtinimo ah oo ninkani hal kulan keliya in uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ka diiday kooxda kubadda cagta Inter Miami. Laakiin xidigani Lionel Messi kooxdiisa ayuuna sii joogi doonaa, sida shabakada Daily Mail ee soo warinayso. Sir Alex Ferguson ayaa u sheegay Jose Mourinho xilliguu Manchester United uu macalin u ahaa labada xilli ciyaareed uu hayay, hal ciyaaryahan in uu soo qaato ayuuna oo tala ayuuna kasi macnaha uu ka tala bixiyayo. Waxaa Ferguson ayaa hadalka sheegayo, wuxuu leeyahay Mourinho halkaas ciyaaryahan soo qaado, wuu ku anfacaya, laakiin Mourinho wuu iska indhagatiray ayaa la leeyahay, macnaha wuu iska indhatiray ninka lagu magacaabo Ferguson. Ninkaasi xilligaas wuxuu ahaa Dele Alli oo Tottenham ka wacdareynaya. Ferguson ayaa markaas wuxuu yidhi Mourinho Dele Alli soo qaado, wuu ku anfacaya, laakiin Mourinho wuu iska diiday hadalka oo Ferguson ma uusan raacin ayaana la leeyahay. Hadalkan hadda ayuu soo baxay, sida shabakada Daily Mail ee soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa heshay markaani fursad ay kula soo saxiixan karto xidiga Douglas Luiz uu ciyaaray kooxda Aston Villa, iyadoo la sheegaya kooxda kubadda cagta Aston Villa ee ka baqayso in financial fair play uu qaban karo kooxdani. Taasi ayay u badan tahay marka inay ku qamaartami doonaan inay suuqa soo dhigi doonaan xidiga Douglas Luiz, kaasoo bartilmaameed dheer u ahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramaya markaan inay u dhaqaaqayso xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus dhanka weerarka, Yildiz. Xidigani ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool bishan Janay in ay isku daydo, xilli kooxda kubadda cagta Juventus ay doonaysa xidigan in ay sii haysato. Haddana kooxda Liverpool ayaana raadraac ugu jirta xidigana ama diiradda u saaran bishan Janaayo siday usoo qaadan lahayd, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaana ku qasbanaan doonta markaani inay Nice siiso 52 milyan si ay usoo qaataan xidiga Jean Clair Todibo, kaasoo xitaa Liverpool ee dagaal ay kula jirto. Marka Manchester United way heli karaan xidigan, laakiin lacagahan way inay bixiyaan. Waxaa iskale ninka hadda Manchester qayb ka mid ah iibsaday, Sir Jim Ratcliffe. Ninkani way soo qaadan karaan Manchester United sida u badantaa, God Offside ayaana soo warinayso. Dhanka ciyaaryahan Joshua Kimmich ayaa ka hadlay ninkani in lala xiriirinayo Barcelona iyo PSG. Wuxuu leeyahay keliya waxaan diiradda saarayaa Bayern Munich, aniga ahaan hadda mawduucaasi waxyaabahaasi kuma jiro, xilliga jiilaalka ayaana la ogaa doonaa, laakiin qandaraaskii 2025 ayuuna dhici doonaa, kooxdeeda ayaan la fadhiisan doonaa. Hadda wax warbaahin aan la hadlayo haba yaraatee ma jirto, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi Didi Fofana ama David Datro Fofana oo Chelsea ka lahayd ayaa kooxda kubadda cagta Burnley ku biiray, waana la soo bandhigay. Inta ka dhiman xiyaareedkani ayuuna ku qaadan doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaa la leeyahay shabakadda ESPN waxay leedahay Serie A-da mar buu ahaa horyaalka ugu xiisaha badan dunida tan iyo 90-meeyadii, xilligaasoo ciyaartooy aad u khibrad badan ee kasoo muuqdeen oo ciyaartooy aad u weyn markaasi ay qayb ka ahaayeen. Premier League sidoo hadda xiisa iyo xamaasadda uu leeyahay ayuu Serie A-da ahaa horyaalka ugu xiisaha badan xilligaasi, iyadoo ciyaartooy badan Nazario de Lima, Ronaldo, Zinedine Zidane, Shevchenko, Maldini, Seedorf iyo ciyaartooy badan ee meeshaan aad u jeedin ayaana ka wada ciyaari jireen. Laakiin Serie A-dii oo 90-maadkii xiisaha badnaa ilaa iyo 2000 inta laga soo gaaraya ayaa hadda xoogaho sare usoo kacay markii Calciopoli oo hoos u dhac ku yimid, sida ESPN ay soo daabacayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.